Waayahay, marka Yaasiinow, saana isu dishay, dhibaatada intaan la ega naftaada gaarsiisay, dhiigga intaan la ega kaa baxay.
Walaalayaal,
Waxaan arkay intaasoo fiidiyo oo kaloo ka dara waxaad samaynayso.
Aniga
Waaya, soco.
Okay, waayahay, aniga intaas waxaan u sameeyey jaceyl ayada aan u qabo, aan inaan u muujiyo oo jaceylkayga dareento, nafsadeeda aan u hori karo. Ilaysa la'aanadan waa ula taaganahay. War walaalayaal macaano, haddee muslimnimo jirto, ani reerkayga waa jeclahay, xaaskayga waan jeclahay, nolol walbana waan u mari karaa. Yaa maanta Abtidaahirow, adee arrintan kuu taalaahe, haddaad reerkeed aad igu dhaqi kartid aniga, li'aano gurigayga waa iga burisay, dadka dhan waa iga dhex bixisay. Waa fahantaa malaynaa, heer dadaa iska dhex deganaa, jameecan kula deganaa. Waxay dhahay meel gooninta aniga ku imaanaya. Haddana Soomaaliya tagay tiri, gurigii wixii dhan waa iska xaraashay, waa baxay, xaduud agteedaan kasoo noqday, xabada iyo balaayaan kala soo noqday. Maantani waxaan arkaa aniga in gabadheedii aan shalay aan isku wanaagsanayn oo hoodii ahayd aan kala maqlaynin, iskula faraxsanayn, inay dad baadilka koombeena.